Alla, ragga qaar khayaano badanaa. Ninkan aad arkaysaan xaaskiisa waxay ku maqan tahay safar, safartaasoo ma aragtaay dhanka shaqada ayada ay qabata ah. Maanta ayay guriga imaaneysaa. Gabar asaga extiisa ayuu guriga keensaday, wuxuuna xaaskiisa ugu sheekeeyay inuu gabar shaqaala u baahday, gabar guriga joogto shaqaale ah. Gabadhii markay xaaska imaaneyso way la socotay. Waxay ku tiri, "Nin yahow, maadaama xaaskaada ay imaaneysa maanta, wax allaale waxa aan rabaa inaad ii samaysid, haddii kale waa ku fashilinayay," tiri, "xiriirka aniga adiga naga dhexeeya inaan extaadii ahay. Please," ayuu dhahay, "sug, wax allaale waxaad rabto miiska ayaan kuu saari, qolkaaga iskaga jir, markaad howl qabanaysid keliya masaan kuu yeerna noo imow." "Haye," ayay tiri. Ninkii waa kanoo xaaskiisii ayuu albaabka ka furay. Xaaskii aada ayay u faraxsan tahay, saad arkaysaan, si kalgacala ayuu kusoo dhaweeyey. Khayaanadiisa wuu wataa, laakiinse wuxuu ayada tusayaa kalgaceel iyo inuu u xiisay. Ayadana waxay ku tiri, "Xabiibi, aada ayaan kuugu xiisay in aan maaragtay anoo nabad qabay adigoo nabad qabto aan is aragnana, aad ayaan ugu faraxsanaya. Iiga waran," ayay tiri, shaqadii. Shaqo online oo computer ayuu guriga ka sameynaya isaga. Isagoo sheekadii u socota tii ayaa soo degtay. Orod ayuu ku dhahay, "Kor ku noqo." Islaantii waa ay yaabtay. "Maxay?" tiri, "Maxaa kaa khaldan? Qofta maysan arkeenin?" "Maya," wuxuu dhahay, "wax waa daqsi ahaan ahaa," wuxuu dhahay, "aan dareemin inuu kor maray." Tartiib ayay tiri. "Marka iiga waran," ayay tiri, "topicgii kusoo noqo, shaqada iiga waran, gabadha guriga aad keentay ka waran, ma qof howlaheeda kasoo baxaysaa, may ku kaalmaysaa?" "Haa," ayuu dhahay, "waa qof," wuxuu dhahay, "shaqadeeda aada iyo aada u qabsato." Qofta maba ogaba shaqada maaragtaye ninkan uu leeyahay waa la ii qabtaa inaysan qoftan guriga ka shaqeyna, extiisi ay tahay, gurigana uu kusoo xareystay. "Waatan," ayuu dhahay, "gabadha shaqaalaha ah, hadda ayaan ku bari." Naagtiyo si edab daran u labisan ayuu duqdii hor keenay. Waa ay yaaban tahay. Waxay tiri, "Gabadha miyaa gabadha shaqaalaha ah? Waa shaqaalo abdheydahay," tiri. "Maxaa siday u labisan tahay? Ma intaa maqnaa sidan ayay guriga oga shaqeynaysay gabadha ayadaa?" Marka waxay tiri, "Maya, maadaama hadda adigaad imaanaysid aan dharkiis ka soo xirtay, dharkayga shaqada waa ii gooni aan guriga ooga shaqeeyo." Marka isagana wuxuu dhahay, "Xabiibti, sidaas maahan, aniga ayaa ku dhahay xaaskayga waa qof boss ah oo maaragtay waa inaad si fiican usoo labisatid marka aad rabtid in aan ku baro." "Haye," ayay tiri. Duqdii madaxa ayaa kala wareegsaday. "Ii qaad," ayay tiri, "alaabta." Jaakadkii ayay iska siibtay. "Boorsada qaad," ayay ku tiri. Waata duqdii oo iyadana isgiijisay dee, wax kasta oo maaragtay wow ah. Ninkan asagana wixi waayo waa inuu wax kala qariyaa, uu doqomeeyaa. Boorsadii ayuu soo jiiday, qoftii ayuu la hadlay. Wuxuu ku dhahay, "Qof yahay, too much ayaa tahay, waana u joodaa waxyaalaha aada rabtid in aada samaysid, waan wada hadleynaa." Ayadana waxay tiri, "Wax aniga iga dhul yaala ma lahan, haddii uusan ka soo bixin waxa aan rabo waan qarxinayay taagan tahay, maxaa dhici doono?" Waatan fadhiga iyadoo fadhido, naagtiyaa layska ilaalinayaa. Bal khayaanadiisa, xaaskiisa way aamintay, gurigan weyn ayadaa iskale gacanta ka saartay, shaqadii ayay ma aragta ay hantidii gacanta ka saartay. Laakiinse asaga extiisi ayaa waxaas dil kala weyn. Wuxuu ku dhahay, "Xabiibtii, may maqlaysaa? Nolosheenna in aan heer gaarin haddii aada rabtid, waa inaad ogolaatid inaad shaqaale gurigan aad ka tahay. Xiriirka aniga adiga noo dhexeeya waa inaad qarisid, waa in aan nalaga dareemin inuu wax xiriir noo dhexeeyo. Aniga waad i og tahay, shaqo anigii gooni e ma hayo, hantida iyo guriga qoftan ayaa iskale, hadday ogaato waa lii fiijini. Maxaa iga gala?" ayay tiri. "Seed rabtaa," ayuu ku dhahay, "inaan maaragtayay mustaqbal aan ku wada dhisano? Marka haddii aad maaragtayay arrinkan aada igala shaqaynin, waxayna idil waxay noqonaysaa arrinkeena arrin dhicisoowe ayuu noqonayaa." Marka waxay tiri, "Waayahay, intaan wax qarin kara waan qarini." Ilaa wuxuu ku dhahay, Naagtan ka kala baxeyno waa inaad qarisaa. Ayadina waxay igu goodinaysaa waxa aan rabo. Dee waxaad rabtid waxa aniga aan rabo waayo wax gooni ood rabto miyaa jiro? Orod, ayuu dhahay, xaaskayga ayaa soo degeysay. Adduunyo ayaa ma artaaye ninkan maxaa lahaa aa ku furan, wax uu sameeyay ayuu garan laayahay. Labadii naag midna waa wuu qarinayaa, midna waa gabadhii hantidii guriga iskale, waa islaantan weyn suxul baruurta aad arkaysiin. Waxay tiri, "Nin yahow, maxaa jira?" ayay tiri. "Si ayaad adiga naagtan iskugu dhadhowdihiin?" "Maya," ayuu dhahay, "xabiibtii, qofta howlaha guriga waa inaan markastaba aniga u sheego. Sidaad arkaysid, waa inaan aniga dhaho meeshaas ha galin, xafiiskaas ha galin, kan waad gali kartaa, qolkaas alaabaa yeelaan, iska ilaali, wax kasta waa inaan aniga haga," ayuu ku dhahay. Waxay tiri, "Qof weyn ayaa nahay, waxyaalo kale ayaa ii muuqdo." Marka waxaa kuu muuqdo, wuxuu ku dhahay, waa un wax shaki ah, laakiinse reality-ga aniga adigun baan ku jeclahay. Qof anaga gurigeena ka shaqaysana habiiga magaleysa, ayuu ku dhahay. Waa ay aamini la-dahay. Waxay tiri, "Waan arkaynaa wixii soo baxo, laakiinse waxyaalo kaleoo farxad leh ayaan kuu hayaa oo contract ayaan helay. Contractigaasna," waxay tiri, "wuxuu soconayaa muddo 3 sano ah. Lacag dhowr milyan oo dollar ayaan ku dhufanaynaa ee inaad la socoto ayaan rabaa. Wax kastana aniga ayaa maaragtay gacanta kaa saari." Ninkii waa uu kala badbatay. "Waayahay," ayuu dhahay, "waa waxaan muddo sugeynay. Aada ayaan ugu faraxsanahay in aan guursaday xaas adag oo karti badan." Iyadina leedahay, "Waa runtaa, aniga aada ayaan kuugu faraxsanahay, nolosheenana wax badan ayaa iska sii bedeli doono. Ee waxaan kaa rabaa inaad noqotid sayga aan doortay ood hoosha si fiican aada iila qabatid." Gacmuhu kor u taagayaa oo wuxuu leeyahay, "Ilaahayow ha ifashilinin," ayuu taagan yahay, sababtoo ah intana dhiil ayuu ku haystaa, intana qoftii uu jeclaa ayuu qarinayaa. Duqdan waa la iska dhuuqayaa oo businesskaasi lacagtaasaa lagu haystaa, laakiin qoftan ayuu ninkan maaragtay ku haystaa. Waa kan ayagoo maaragtay isla taagan balcony-ga oo wada hadlayaan. Wuu u sheegay arrinkii. Wuxuu dhahay, "Islaantii contract ayay heshay, lacaga badan ayaan ku dhufanaynaa. Xabiibti, ma iska dhigaa inaan ku fire gareeyo oo guriga makaa diraa, si arrinkeenna aysan islaanta u fahmin? Adigana qof isxamili maaragtay isxanibi karta ma tihid, oon anigana laiiga shakinin." "Maya," ayay tiri, "lacag extra ayaa iga soo galaysa meeshan oo bishii aan qaataa shaqaalanimada, lacagtaas ayaan waayni," ayay tiri. "Okay," ayuu dhahay. Wuu u garaabay, madax ayuu gilgilay, laakiinse wuxuu dhahay, "Ma isku dayni kartaa inaa iga fogaatid ood guriga inta aada joogtid mase qofta ay joogto qof shaqaale guriga kaa inaad iska dhigtid, labiskana aada joojisid oo dharka maaragtay caadiga aada xiratid?" Marka waxay tiri, "No, ma sameyni karo, sababtoo ah waan kaa fogaani karaa, laakiinse xagga labiska waxaan jeclahay cambuurada yaryar inaan ku labisto." Marka asagii wuxuu taagan yahay, "Ilama shaqaynaysid. Dhinacna waxaad iska dhigaysaa inaad ila shaqaynaysid, dhinacna waxbaa si kaa ah." Ayagoo maaragtaye meeshii labadoodii wixii ay sameyn lahaayeen mustaqbalkoodii ka wada sheekeysanaya, maxaa dhici doono? Weligaa god khayaana ha qodin ayaa maqli jiray, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontaa ma ogid. Naagtan xaaskiisa ah waxay ku fikiraysaa mustaqbalka ninkeeda siday ku dhisi lahayd. Ninkanna waxa uu ku fikirayaa mustaqbalka naagtan u qarsoon oo guriga shaqaalaha ka ah siduu u dhisi lahaa oo naagtan lacag uga aruursani lahaa, uu mustaqbal qurux badan oola sameyn lahaa naagtan kale. Laakiinse waxaa sidil waa ay soo afjarmi doonaan oo xaqa ayaa feeraha ka dilaaci doono. Maxaa dhici doono? Ayagii oo meesha isla taagan oo labadoodii wada sheekeysanayo, Ayaa waxaa arki doonta xaaskiisii weli asagoo ku leh, "Islaanta waa islaan weyn oo ma dhaleyso, inaa mustaqbal samaysto, ilmo dhala ayaan rabaa." Ereyga afkiisa kasoo baxayay ayay maamadii maqashay. Naagtana hag ay siisay. "Ballan waayo," ayay tiri. "Waa idin maqlay," ayay tiri. Asagina argagax darteed ayuu xaaskii, ma aragtaayay, u shumiyey. Waxay ku tiri, "Waa idin dhegeysanayo, wax kastood ku hadlayseen dhib ma lahan, laakiinse waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux badan." Gurigiina labadoodii sidii ayay uga ceyrisay oo.